Weligay ma arkin wax idinka dulqaad badan, nolosheeda ma arkin. Ilaahay dulqaadka idin daayo. Anyway, wallahi waa dulqaad badantiidin, magaca Ilaahay. Taasaa ujeeday oo saakay caynaysa. Abti macaan, waxaa jira wax plastic surgery la dhaho, meelaha dabka lagaaga qabtay oo dhan waad hagaajin kartaa. Istaahil camal shimbir baa lagaaga soo fujin karaa, yaanyur baa lagaaga soo fujin karaa, waa lagugu dhijin karaa. Soo mogid soo shaydaanka iska naar, aniga ha igu soo qalqaline, iska soo hagaaji baalka marka hore. Nacdal yahay intaad siilkayga wax ka sheegaysid. Yaa yaanyur lagaaga soo fujiyayaa, shimbir, digaagad, qof baktiyey, wherever waa lagugu dhijin karaa. Soo mogid hay cuninaayo, aniga ha igu sasin. Mid kastaaba anunba igu soo sasaysaa. Naanu doqoniimo dee ma aqaan, ma garatay walaala? Anu waxaa aqaanaa, wallahi bilahi tala, gabadha miskiinta mataqaanaa ba qasab like anu waabaan la yaabayba. Waxaa lay dhahayaa Leena cays, Leena macayn. Anigu runtu baa sheegay de, way raaxaysatay, miyirkeedoo joogay raaxaysatay, wayna isduubtay. Waxaa laygu haystaa maxaad u dhihi weyday videoga waa AI oo maxaan been u sheegaya? Soo inanta iyadoo miyirkeeda joog, inantan maxaad uga dhigaysa qof inay disho? Qof may diline, waxa may samaynine. Anigu laakiin Soomaaliya waa idin fiirsaday, qalbigaad ka wada qooqantiidiin. Ma arki kartiin hal qof oo raaxaysanaya ama nolosha ku raaxaysanaya. Raaxadii waxaad ka dhigteen ceeb. Markaasaad ma aragtaa, markaad aragto naag iyadu rabta inay raaxaysato, waad wareejinaysaa because aduu saas uma raaxaysan karti. Cashar ka baro oo ninkaaga saas ugu boodbood. Maxaad meyd iskaga dhigaysaa in 90kii dhimatay? Balaayo ku aragtee. Wax kasta waxaad ka dhigteen cayb. Waxaad inanta waxaad ka dhigaysay inay qof disho. Qof may dilin, way iska raaxaysanaysay. Hala difaacay, maxaa laga difaacayaa? Waxba bay samaynin de, ma intaasaad nagu haysataan? Way raaxaysatay, Ilaahay raaxadeeda ha u barakeeye. Kowdhe, adigu haddaad rabtana waad raaxaysan kartaa, qof kugu haysataa ma jirto. Iska raaxaysa laftarkaaga. Waaba dad qalbiga ka wada qooqan niyow, aad isku wasa. Wallahi bilaa, Soomaaliya been baad umaleysiin. Aad isku wasa because wasmadu way idinku yar tahay. Wallahi bilahi tala, wasmadu way idinku yar tahay. Isguurguursada, habeenii maalin waad isguursatiina, maxaa qaldan? Habeenii maalin waad isguursatiina, maxaa qaldan? Waxbaa qaldan, wallahi bilahi tala, wax qaldan ma garanayo. Laakiin dad qalbiga ka wada qooqan baa tiidiin oo wada jiran oo everything mataqaanaa. Iminka naagtaasito, naagaha oo dhahaya dumarland baan nahay, weyn wax ceebteeda wareejinaya just because ad waxay samaynaysa ma samayn kartid. Naakintir soo samaysta oo iska wada wastama oo iska raaxaysta, noloshu way yar tahay. Kolleyba imikadanba ma dhaaftiine, ma fahanteen? Anu waxaan la yaabay luuqa markaad joogtaan waxaad wada tihidiin nooc kale, public markaad joogtaanna waxaad wada tihidiin sheekhyo. Wallahi inaasan la iska yeelan sheekh inaan public laga noqdo, luuqana mataqaanaa laga noqdo nooc kale, la iska yeeli maayo taas. Abti waa lagu soo waxaas bustaanka dhexdiisa booboodoy marun baan banaanka kaa heli. Alamdhe alamdhe, maxay heestii? Goodiroy rigdhe balowdhe baarbaxaydhe, waa la iskaga daba imanaya. Abti macaan, waxba isqarqaranina. Waxaad luuqa ku samayn jirteen banaankaa la wada keenayaa. Ilaahay kamarad buu keenay, video buu keenay. Haddaad lugahaaga ceshan weydo, banaanka waa lagu keenayaa. Abti, anigu nac ma aqaano, adoo taagan baad imanaysaa, ma garati? Tan kalena waxaad ogaataa dee, maxaaba layska daba socsoconayaa? Wax layska daba socsocdaa meesha ma jirto. Dumarlaana, Dumarland waa meel lagu dhintay oo lagu hoogay. Sayid Cali waa ka salaamay, boqorka salaanta waa ka salaamay Sayid Cali. So Dumarland bay noqotay, soo maahan? Dumarlandna waa dhilo iyo dhilo u gargaar iyo undercover dhilo oo dhahaysa xaquuq naag baa u doodaynaa iyo naag nolosha ka soo. Laakiin maadaama idin hormarmarinaysiin, ma idin sheegaa lajibutiyaan waa ka salaamay qalbi, maba caynayo. Haddaa kuu sheegaya, ma garati? Haddaad rabto inaan lagu falanqaynin, choice baad haysataa. Sida aniga aan choiceka u haysta hadda, ma aragtaa, baad choice u haysataa inaad lifeka ka baxdo, telefoonka iska damiso, aad meel iska dhigto ood seexato. Anuu imika xalay oo dhan waan soo seexday, energyga adduunkaan haysta. Saaka waxaa rabay qof kasta dhulka inaan ka taago, laakiin markii dambean ogaaday, ma aragtay, in fuusta la igu soo fuusta ku dibto magaalada Boorama ku teh dadka soo dhibaatooday. Waan ma soo dhibaatoonin anigu, nolosheeda dhibaato ma arkin.
Reer wax haystaan ka imaaday, wallahi bilahi tallahi, reer wax haystaan ka imaaday. Hadduu qof Soomaali dhahaya, mataqaana, maanta taajir baan ka imaaday, wallahi ana reer taajirina ka imaaday. Carbal waa kaas, qof ha dhaho waa been. Haddii la dhahayo, mataqaanaa, reer sharaf leh, anaa waxaan ka imaaday reer sharaf leh, ma garatay? Noloshayda baahi ma arkin, noloshayda dhibaato ma arkin. Allah inaadeer kadaa, inaadeer game ma cayaaray, waad mahadsan tahay, thank you. Noloshayda baahi ma arkin, noloshayda ma arkin meel dhibaato, noloshayda xataa, mataqaanaa, meel qori xabadi ka dhacaysa ma arkin, ma aragtay? Marka lagu leeyahay laandheeranimo, wallaahi bilaahi tallaahi, mataqaana, qofkii Samaroona laandheeraa, magaca ilaahayna sabe idiin sheegaynine. Samaroon haddaad tahay, mataqaanaa, laandheeraa tahay, because nolosheena anagu baahi maanaan arkin, qax ma arkin, rafaad ma arkin, hoog ma arkin, balambar ma arkin. Markaasuu ku leeyahay dadka dhibaatada ku dhacdo. Bowa macaane, adi haddaad ma aragti ka timiday meel lagu hoogay oo lagu balanbalay, anigu kamaanan iman meel lagu hoogay oo lagu balanbalay. Waxaan ka imida meel roob ku do, meel xataa roob la-aani ka dhacda ani kama aanan imaanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, mataqaanaa, noloshayda biyo la-aan meelay ka dhacday xataa ma arkin, xabadi meelay ka dhacaysa xataa ma arkin. Markaasuu iisoo fadhiisanay ku leeyahay dadka soo dhibaatooda. Maxaan ku dhibaatooday? Saasay tahayna laba baasboor baan wataa, laba shahaadana waan wataa. Maxaa la iska qaadayaa marka? Asiguna Netherland buu ku sakhraamayo, ku gaajaysan yahay, uu bilaa sharci ku yahay. Hooyadiina magaalada Boorame canjeero ku dubtaa. Aniga hooyadiina baasaboor Kanadiyaana haysataa, guriga magaalada Boorame ugu quruxda badanna way degan tahay. Ninkaasi aniga farqiga noo dhexeeya, mataqaanaa, waa farqi zaa'id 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 u dheer weeyaan, ma garat? Waxay reerahoogu yihiin buu aniga imoodayaa, aniga waxay reerahoogu yihiin buu imoodayaa. Haddaad rabtid shafko ina hooyadaa kuu biilino, waan kuu biilinaynaa, wallahi bilahi talaahi. Abo macan, haddaad rabto hooyada inaan kuu biilino, mataqaanaa, oo inta yara luuqa lagaa siinayo aan anagu ku siino, ma aragtaa, waa ku siinaynaa, noo sheeg. Haddaad hooyadaa rabto inaan jago siino, waa siinaynaa, xataa muqaaxi baa idiin dhisaynaa, ma garat? Dee noo soo sheeg. Haddaad rabto, ma aragtaa, in ma aragtay yaa dee aad qof noqoto, dee waa lagu, wallahi bilahi, xataa rabto xataa waddankii inaad tagto, waan awoodaano jago inaan ku siiyo. Aniga qof iga laandheeraysan ma jiro, guys. Awoogey wuxuu ka dhintay jagooyinkii adduunka oo dhulkii adduunkaa leenahay. Aabbahay nin Ilaahay magac siiyey buu lahaayo, dhulkii adduunkaa leenahay. Gabiley xataa dhul baa ku leeyahay, ani soo moogid, wallahi bilahi talaahi. Haddaa rabtid shafka inaan dhulku siiyo oo maaragtaa, anaa dhulku siinayo, hooyadaa reerihiina dhama anaa kuu biilinaya. Inta naagaha, maaragtay, ugu kaa soo dirayaan ay luuqa, maaragtay, ay kaa siinayaan, anaa ku siinaya inaadeer macaan, ma fahantay? Wallahi bila anaa ku siinaya. Laakiin dee nacas baa tahay oo baktiya. Soo niyo ninkaa markaad aragtaan u sheega, waxaa dhahdaan Yasmiin waxay ku dhahday hooyadaa baan muqaaxi u dhisayaa, hooyadaana muqaaxi u dhisaaya. Niyo boring baaba ku noqday sheekadane, intaasaa ku joojinaya, ma garat? Anigu naag loo goodin kara ma ihi. Laandheeranimo hadday wax taraysaa ku dha, Yasmiin baa laandheera ah, wallahi bilahi tala beena umalaysiin. Dee Samarano, idinkuna iga raali noqda, ma fahanteen? Dee waa idin iska kin yar maray. Aniga naagaha maxaa laga rabaa? Abay, ani naagna kuma dhegani, qalbi ninna kuma dhegani, ma garat? Ninna anigu ma heesto, naagna anigu ma heesto. Cidan heesto maalinkaa maanta ah aaba iska yarba. Haddaad isdhigdhigatay, adaa siilkaaga dhigta, abay macaanto. Aniga waxaana laga sheekeynaya gabadha waxay samaynaysa agteeda wax weyn kamaba ahaba, ma garat? Laakiin idinka iswadwadaan. Ani gabadhaasito waa habaryartay, marna waa ayeeyday, ma garatay? Waxalaaliya maanta waxaan ku haystaa ma jirto, weligiina ma haysanin, waxna igumaysan samaynin. Keliya waxaa dhaha videoga AI maahan, keliya waxaan dhaha way raaxaysato siilkeeda iyadaas kale. Intaasay ta hadday ceeb noqonaysana dee halaygu qabsado. Haddii kalena dee idinkaba idin taala, walaalayaal. Sawirkan, sawirkayga maxaad ka rabtaan? Gym baan aaday, walaalayaalo, waa iska shaqeeyey, ma fahantay?
Haddaad rabtid inaad saa u qurux badnaatid, waxaad sameynaysaa 5 maalin oo isku xigta gymka aadaysaa everyday. Maxaa la dhahdaa, cunto fiican baad cunaysaa, hurdaad seexanaysaa, massage baad aadaysaa, lymphatic drainage baad sameynaysaa, ma garatay? Dee ishagaaji dee walaala, ma fahantay? Oo isqurxi oo isnooley oo nafisgeli. Aniga sawirku waa AI, ha iisoo taagan sawirku AI maahe, way qurux badan Yaasmiin oo saas u taagan waaye, because waad maseersan tahay, ma fahantay? Oo ma dhihi kartid dee yaa war ani waa ku sheegay, quruxna layguma gaaro in adeer, kartina layguma gaaro, hadalna layguma gaaro. Naagna horteeda ma soo istaagi karto, nina hortiisa ma soo istaagi karo. Nin iyo naag baanu aanu qofna uma baahnin, ma garat? Maanta waxaa kusoo celcelinaysaan dhila, dhila, dhila. Naag inay dhila noqoto maan loogu talagelinba horta. Naag waxaaba loo sameeyey dhila inay noqoto. Yaa maxaa la iska qaadayaa marka? Anuu haddaan dhilahay, hooyadaana waa dhilo. Anyway, plastic surgery ku teh de plastic surgery laftirkeeda qalbi soo lacag uma baahno. Plastic surgery maahan, ma garatay? Waa naag isqurxisay oo qurx isku dartay. Naagtii Fariida unbaana isqalqasho, moogtahay? Naag kale ismaba qalqali kartaba, waanaad isqalqali lahayde. Wax idinka jir foolxun Ilaahay ma abuurine. Laakiin dee lacagtiina ma haysataan, kartidiina ma haysataan, kartidiina meesha kuma haysaan, lacagtiina meesha kuma heesaan. Naag la falanqeeyey siilkeeda bas baad ka adagtay dad naag Soomaali tahay, adoo kala yaalyaala oo tinta kuu taagan tahay, oon 10 maalin qabaysan, oon ilmahaagii war ka haynin yaa. Laakiin de isma qurxin kartid. Haddaad qurxin kari lahayd, beri waad qurxin lahayd qalbi. Wax kasta lacag bay adduunka u baahan yihiin. Maseerka jooji, cayda yaray, gymka aad, isqurxi, isnaashnaash, mataqaanaa, kintir samayso. Yaa dee nolosha qayb ka gal walaal macaan. Naa kale siilkeedaa ku mashquuline. Waxbaa la wasay, waxbaa lasoo qarxiyay. Intaad ku jirta adduunkiiyo noloshiiba waad ka dhacday. Balaayo ku aragtay naarad isqurxi oo ka guriga kuu joogay adigu isku barta bahash, because haddaad taqaano meesha lagaa taabto, mataqaanaa, wallahi bilahi tala waxbaa lasoo qarxiyay maad dhihi lahayn, waad iska aamusi lahayd maanta dhan. Laakiin waxbaa lasoo qarxiyay baad maanta dhan ku jirtaa, because waad qatantaha, ma raaxaysatid, quruxna meesha kuma haysid. Maseerka jooji, maseerka, maseerka mataqaanaa, jooji. Orod showerka gal, shunka iska xiir, hoosta iska dhaq, kastuumooyinka qashinka ee guriga kuu jooga iska nadiifi, timaha iska dhaq, ma garatay xabiibtii? Massage aad, orod aad, gymka gal, yaa guriga iska hagaaji. Naag baa lasoo qarxiyey, naag baa wastantay. Maxaa kaa kale? Siilkeeda madalale, iyadaa siilkeeda iskale. Adigu siilkaagii meel ma ku ogta abti? Intaad maanta dhan ka sheekeynaysid naag kalaa lasoo qarxiyey, kuma ogid. Guska caaga haddaad rabtana Amazon buu yaalaa, qalbi, soo gado, wax weyn maahan. So yeah, aniga mataqaanaa nin inaa reer waqooyi noqdaan waa iska jeclahay, because mataqaanaa haddana reer waqooyi ahaan lahayn, kartidan ma lahaan lahayn iyo ad adeegan iyo indha adeegan iyo mataqaanaa yaa quruxdan. Walaa waa jeclay inaan reer waqooyi noqdo. Maanta hadal qof.